Magacayga waa Maxamed Cabdi Santuur, 16 sana isbitaalkan yaalaa. Walaalayaalow, waxaan rabaa inay isoo caawisiin. Isbitaalka waa liiga qaban waaye. Isbitaalkan waxna liigama qaban karo. 16-ka sana isbitaalkan aan yaalo, dacdaraa igu haysato, rafaad baa igu haysto iyo dad la-aan. Marka muslimiinta, mideeda kale, xanuunkeyga waxaa weeye waa naafis oo meeshan xogga iyo waxaa kala baxsan iyo laftaa dheer. Walaalayaalow, walaalahay muslimiinta haddaad tihiin, inaa isoo caawisiin waxaan rabaa aad wax ii qabatiin, inigoo dar Ilaahay wax iigu qabanayo, muslimnimo wax iigu qabanayo. Anigoo 16 sano isbitaalka yaallo oo ka dacdareysan meel kasta, waxaa weye ceelna iima qodno, cid kalena iima maqno. Ilaahay iyo iniga unbaa iyo muslimiinta unbaa na sugayaa. Waxaan rabaa, walaalayaalow, inaan i caawisiin oo wax aad iga qabatiin, inigoo aad igu caawinaysiin dar Ilaahay, aana macnaha aad istaal iyo meel kasta ii diraysiin. Marka taasaan iga codsanaya, walaalayaal, inigoo dar Ilaahay wax iigu qabanayo. Ma fariisan karo, mana istaagi karo, ma gadoomi karo. Beebkaasa 24 sac igu jiro. Waa kuwan lafahayga siday usoo ekaadeen iyo lugahayga oo waa kan hataa cidiyihii kuwaas saasay igu baxeen. Marka walaalayaalo, waxaan rabaa inaad isoo caawisiin oo dar Ilaahay aad iisoo caawisiin. Cid i daryeesha ma laha. Inigoo aad wax kastaba aad igu caawinaysiin, wax allaala waxaad igu caawin kartiin aad igu caawisiin. Sababta isbitaalka ugu jira waxaa weeye waa dad la-aan iyo rafaad iyo silac. Xanuunka wuu sii socdaa, wuu sii socdaa. Waxaana iisii dheer macnaha jalxumo ayaa iisii dheer. Hataa meeshan saan u qabsanaya wataa saasay noqotay. Meeshan saan u qabsanaya farahey kulli saasay noqdeen. Marka afarta farood kuwaa, suulkiina waa kan, saasay u ekaatay. Bir oo aan qabsanaya saa u ekaatay. Maxaad u malaynaysaa wax kale? Simaha hataa way buqeen. Xaaladeydu wallaahi waa aad bay u xuntahay. Xaaladeydu waxaa 16-kaas sana xaalad xun baa ku jiraa. Maxaa yeelay nin baan gadoomi karin oo dhinacna u seexan karin oo aan fariisan karin, xaaladiisa aad iyo aad baa u xuntahay xaaladeyda. Waxaa weeye waa lugahaas aa aragtaan oo saan u eg, waa hataa socod iska dhaafi, hataa jiif ayaa kuleel, hataa kuleel baa ahay, wax kale iska dhaafi. Kuleelka waxyar lugahey markuu qabto saanay u gogo-ayaan oo saanay noqonaya, waa isbedelayaan. Beebkaasa 24 sac nagu jiro.